Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno wasiiraa ayaa ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta ee guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon uu xilka kala wareegayay kusimaha guddoomiyaha Golaha Wakiilada Siciid Mire Faarax Giire, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada, wasiiro, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi xil wareejinta ah.
Arrintan oo kale waxayna ku cusub maaha, markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toonna maaha, laakiin waa arrin muddo soo socotay in golahan lala kala wareego ama xilalka sare ee qarankaba lala kala wareego iyadoo loo marayo dastuurka wuxuu jideeyey. Farxad bay inoo tahay inaynu tan isugu nimaadno, sunnaha dowladnimadana la mariyo oo macnaheedu yahay dee in lagu tartamo. Maxamed Khadar oo aan runtii isleeyahay wuxuu guul ka gaadhay qudhiisu hoggaaminta dalka. Maalintii horena waan idhi.
Wareejinaya guddoomiyihii cusbaa ee golaha wakiilada la doortay, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo sidaa hore madaxdii hore ay u sheegeen ah nin waayo araga oo aqoon-yahana oo dhammaan laamaha dowladda ee kala duwan ka soo shaqeeyey. Markaa waa munaasabad weyn. Kolleybana dee shaqada u taallaa baarlamaanku waa ka duwan yahay hay-adaha kale oo sida dee aad ka wada warhaysaanoo waa dad lasoo wada doortay, nidaam ahaan iyo xafiis ahaan unbay kala sarreeyaan, laakiin marka dee mid nin waliba waa elected, qof waliba waa lasoo doortay. Marka isku maamulkeedu iyo isku wadkeedu kolley waa hawl weyn. Qof walba qab baa ku jira, waa laysoo doortay, cid baan ka wakiilahay, baarlamaan baan ahay. Marka kolley hawl sahlan maaha.
Odhan maaya, weliba waa idhaahdaa, waxaan ku rajaynayna inaanay ila tegin oo aan isku beeriyo intaa. Mudane Yaasiin, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, awguur baanu leenahay, soo dhaweey baanu leenahay, waa ku soo dhaweynay.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay Siciid Mire Faarax Giire, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, ahaana mas'uulka xilka wareejinayey maadaama uu ahaa kusimaha guddoomiyaha, iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Sharaf bay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan. Waan soo dhaweynayaa marti sharafka inaanu maanta halkan ku wareejiyo xilkii kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada oo muddo 7 bilood aan hayay. Sharaf iyo maamuus bay runtii ii tahay. Waxaan rabaa inaan dhowr kalmood ka horraysiiyo intaana dulucda u daadegin. Mudanayaal, sidaa ka warqabtaan, 3dii Ogost oo ku beegan berrito, golaha wakiiladu waxaa jireen muddo 2 sannadooda. Waxaa laga yaabaa labadaas sannadood aragtiyo kala duwan iyo dhacdooyin kala duwan iyo faallooyin kala duwan inay golaha soo maraan. Waxaan rabaa inaan isdul taago ama dadweynuhu naga bixiyo dhowr qodob oo arrimahaas sida aan tilmaamo. Goluhu, sidaa ka warqabtaan, 82 xildhibaan buu ka kooban yahay. Wuxuu golahu soo galay waddanka iyada oo xaaladda siyaasiga ahi karkaraysa oo damaca siyaasiga ahi qaranku uu taagan yahay. Goluhu wuxuu ka kooban yahay, ma laha aqlabiyad 42 maxaafid iyo 42 mucaarad ah, waa golo isu guurguura. Arrimaha runtii golaha qayb bay naga tahay.
Dhammaan saaxiibadii i taageeray iyo qoladii iga soo horjeedayba labadaba waa mahadnaqaya. Iminka waxay ka dambeeyana waxaanu ahay dhammaantood oday sidii laygu waaniyey. Waxaan diyaar u ahay inaan oday u noqdo oo aan maxay to aan aba u noqdo oo hogaamiye u noqdo. Khilaafaadkii iyo waxyaalihii iska dhadhaci jirayna sidii loo yidhi, waxaan rajaynayaa dee iminka inay hayinimadii la gaadhay waktigeedii. 2 sannadood baa maanta ku buuxsantay baarlamaanku intuu jiray. Marka sidii loo sheegay, 40% waktigeeni waynu dhammaysanay. Dee waxaan rajaynaynaa hayinimadii inay inagu soo degi doonto aynu gaadhnay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa saaxiibadaydii hore ee golayaasha jirdo aanu isku wakti ahayn oo isku golo ahayn, saaxiib gaarana aanu lahayn, Cabdicasiis yaa kale awal joogay, waanu mahadnaqayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan mar labaad ku celinayaa hambalyada guddoomiyaha cusub ee la doortay iyo golaha wakiilada ee doortay. Runtii waxaan mar labaad leeyahay, Ilaahay xilkaa lagu igmaday ay kuu doorteen golahaaga aad ka mid ahayd, Ilahay kuu asturaan leh marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay, sidaa la sheegay, Master Yaasiin waa ninka ugu daaweyn golaha wakiilada. Waxaan ku dardaarayaa inuu isagu noqdo aabbo wanaagsan oo ku isku wada dhammaan golaha intiisa kalena ee dhalinyarta u badanna. Waxaan leeyahay awlaad wanaagsan inaad noqotaan ayaan idinkana idinku dardaarayaa.